Munaasabad xariga looga jarayay xarunta isqurxinta ragga iyo dumarka oo loogu magac daray Asli Pure Skin Care, taasoo soo bandhigi doonto dhirta dabiiciga ah waxyaabaha laga sameeya, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London. Warbixintaasna halkaa waxaa inooga soo diray wariyaheena Cabdikariin Cali.
Deeqaluul oo ah milkiilaha Deeqaluul Hair and Beauty Salon ayaa maanta kusoo bandhigtay magaalada London alaab cusub oo la magac baxday Asli Pure Skincare, oo ah alaab isugu jirta noocyo badan oo kala duwan, kana samaysan waxyaabo dabiici ah oo aada u heer sarreeya.
Asli Pure Skin Care wuxuu yahay kambani sameeya skin care productiga ama kareemooyinka loogu talagalay jirka bini'aadanka ah. Sababaha keenay Asli Pure in aan kambanigan skin care productiga uu soo saaro, waxaa ugu talagalay kambani dhibaatooyin badan oo aan arkay professional ahaan, theoretical iyo practical labadaba markaan arkay. Sidaas darteed dhibaatooyinkii markaan aruuriyey, waxaa iiga soo dhexbaxday in loo baahan yahay ama la joogo xilligii aan soo samayn lahaa alaabtaan aan soo saari lahaa. Aniga aqoonteyda ahaan waxaan ahay beautician ku takhasustay qurxinta dumarka ah. Waxaa halkan ka qaatay shahaadooyin badan oo qurxinta ah waddankan Ingiriiska, laakiin iguma jirin inaan soo saaro kareem ama waxyaale skinka loogu talagalay. Muddadii aan ku jiray qurxintaas iyo muxuu ahaa shaqadeyda xirfadeydaas ayaa waxaan arkay dhibaatooyin badan aan ogaaday inay dadkayga u baahan yihiin. Sidaas darteed alaabta aan usoo saaray waa alaab fikrad badan ka timid, kadibna ay test gareeyeen ama tijaabiyeen dhakhaatiir skinka ku takhasustay, ay test gareeyeen, markaasna ay improve gareeyeen inay alaabtan tahay the best alaab, insha Allah. Alaabtan haddaa isticmaasho ama vitaminska iyo waxyaalaha containerska ay ka kooban tahay, waxaa ka mid ah strong vitamins oo maqaarkeena loogu talagalay inuu xoojiyo ama hayo ama noo ilaaliyo. Alaabtan successful waa, alxamdulilah. Waxay haysataa full certificate registration, Health and Safety UK. Waxay haysataa waxyaalaha containerska ay ka kooban tahay oo dowladda ay soo rajistaraysay inay safe u tahay bini-aadanka uu isticmaali karo jirkiisa. Skin care productigan, alaabtan Asli Pure, waxay iskugu jirtaa any skin types oo ah muxuu ahaa jirka dadka bini-aadanka ah inta uu u kala baxo ay ka kooban tahay: qofkii ahaan lahaa dry, qofkii ahaan lahaa oily, qofkii sensitive ah, qofkii problem pigmentation qabo ama madmadow qabo, qofkii allergic ama eczema ay qabo ee wejigiisa redness ama problem haysto, dadka indhaha hoostooda ka bararsan ee problem uu ka haysto, iyo dark circleka madowga indhaha dadka ku haysto. Waxaasoo dhan waxay sheegayaan in problem skinkaada uu ku dhex jiro. Marka Asli Pure Skin Care waxay ka kooban tahay all range, intaas oo qaybood, resolvegeedii ama kahortageedii ama caawinaadeedii. Meel kasta oo adduunka ka mid ah oo daafaha caalamkiisa ah oo ay Soomaalida joogto, waxaan u ballan qaadayaa inay fadhigooda ku heli karaan wax nadiif ah, ka kooban vitamins, ka kooban protected environment oo ah pollutionka ama dhibaatada wejiga uu hawada ee u keento, inay waxaasoo dhan ay cover garayn doonto oo fadhigooda ayagoo gurigooda jooga ay ku heli karaan alaabtan, kadibna isticmaali doonaan.
Dadkii madasha ka soo qayb galay oo tijaabiyey alaabtii meesha lagu soo bandhigay ayaa aada u jeclaystay, waxaana yidhaahdeen:
Aad iyo aad ayay sharaf weyn noo tahay maanta aan kasoo qayb galno bandhigan oo ah bandhig ku cusub runtii ummadda Soomaaliyeed. Alaabta meesha taalla waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa weeye, waxaa la yidhi waxaa waaye waxyaala ma arkino organic ah oo maxay yidhaahaa nutrition leh oo ma arkino dhibaato qofka ay u keenaynin. Waxaan filayaa ma arkino ragga iyo dumarkaba, khaasaan dumarka, inay aad iyo aad uga faa'iidaysan doonaan. Aad baan kaaga mahad celinaynaa adiga iyo Cabdiqaadirba.
Dee Qaluul maanta subxaana Ilaahay subxaana watacaala maanta kombaniga ay soo saartay ay usoo bixisay Asli, magacaaba Asli oo dee cajiib, magac Carabiga, yani wax asliga unbaa asliya.
Ay u soo bandhigtay Soomaalida. Ilaahay subxaana watacaala horta waxaan ka rajaynayaa inay dumarkii ragguba ay ku dawoobi doonaan in badani.
First of all, I'd like to thank you for this invitation. I'm really pleased to see this business on TV as well, and I hope everybody just have a go and try it, and I hope everybody's gonna like it. I'm gonna try it by myself, and I really wish you very good luck in your business, and thanks again for your invitation.
Runtii dumarkeena waxaa daashaday waxyaabo kiimika ah oo aan fitamiin lahayn. Dhibaatadan haysato waxay tahay fikrad horta waxaa jira qofka dumarka uu fikiro. Way og tahay Soomaalida dibaddii gudaha inta ay joogtaba in uu dumarka dhibaato haysto, laakiin ma dhicin in maanta Deeqa si u fikirto kale qof fikirta aysan jirin. Runtii waxaan ugu faraxsanahay kareemooyinka casriga ah oo aan lahayn kiimiko ee ah kareemooyin normal ah aanu ku jirin wax kiimika ah. Waxaan isleeyahay u malaynaya qofka ugu horreeya bilaaba anaa ugu horreeyaba.
Waxaan ku faraxsanahay ragga iyagana maanta in kareemooyin iyagana anfaca ama qurxiya in lasoo helay ama la keenay. Kambaniyada kaleeto awal hore uma ay keeni jirin. Markaa Deeqa, waa mahadsantahay inaad raggana u keentid ama wiilashaba. Marka cid walba inay isqurxiso way u baahan tahay, maaha gabdhaha keliya. Marka waxaan leeyahay raggana kareemooyinkan hadday idinkana waa inaa isku fiirisaan.
Wadamadan waxaa ku badan waxaa la dhaho free radicals. Free radicalska waxaa waaye waxaa laga helaa faranjiteerka, telefishinka, computerka. Macnaha wejigaaguu bedelaa. Qofba qofka waxaas ka isticmaal badan yahay, xataa kuwa karta aan wax ku karsana waxaa laga helaa free radicals wax la dhaho. Marka hadda waxaan ka fahmayay in wax free radicalska free wejiga ka dhigaayo, inkastoo loo baahnaa wax afka laga cuno in la keeno oo inside out la dhaho. Macnaha free radicalska macnaha intii banaanka inay keentay, waxaan rajeynaa in the future inay kusoo darto inside outkeeda, waa macnaha afka laga qaato banaanka usoo bixiyo quruxda. Waa mahadsanta.
Cabdikariin Cali, Somali Channel, London.